Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi cala kuli xaal. Waxaynu ku jiray aladkaar bacda asalaami min asalaa. Dikrigii toddobaad ayuu halkan sheekhu inoogu soo qaadanayaa. Wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha, ilaah xaq loogu caabudin jira, ila allahu alla mooyane, waxdahu xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, heluma sugnaanin, lahu lmulku, milki isaga iyo lahaansha Ilaahay iyo boqortinima isaga ayay u sugnaatay, walahu alxamdu, mahadina isaga ayay u sugnaatay, yuxyii, Ilaahay isagaa noolayn cidduu noolayni, wa yumiitu, isaga ayaa dili, biyadihi alkhayru, gacantiisa ayaa khayrku uu ku jiraa, wa huwa calaa kulli shayin, wax kastana, qadiirun, waa mid awoodo oo kara. 10 maraatin, 10 jeer buu odhan, bacda salaati almaqribi wasubxi, salaada maqrib iyo salaada subax dabadeed ayuu odhanayaa. Arrintan waxaa warinaya Imaamu Tirmidi oo isagu salaada subaxuun sheegay in la akhrinayo. Waxaa kale oo warinaya Imaamu Axmed ayaa isaguna warinaya, oo Imaamu Tirmidi markaa Abidar Alkhafaari ayuu ka warinayaa. Imaamu Axmed baa isaguna warinaya oo salaada maqrib iyo salaada subax dabadeedba in la odhanayo ayuu isaguna tilmaamayey. Waana xadiid markaa xasanu ligayrihi lagu tilmaamay weeyaan derajadiisu. Waxaanu markaa xadiidkaasi tilmaamayey oo nebigu lafdiga Tirmidi ahaa ee Abadar laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: man qaala fii duburi salaati alfajri, salaada subax dabadeed kaydhaa, wahuwa haani rijlayhi qabla an yatakalam, isagoo bimacnaa lugihiisu laaban yihiin oo sidii uu salaada kaga baxay ku sugan, inta aanu hadlin, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 jeer ka yidhaahdaa, kutiba lahu cashru xasanaatin, 10 xasanaad loo qori, wa muxiyad canhu cashru sayi'aatin, 10 dembi ayaa laga tirayaa, wa rufica lahu cashru darajaatin, 10 derajana kor baa loogu qaadayaa, wa kaana yowmahu dalika fii xirsi min kulli makruuh, maalintaana xirsi iyo dhufays buu kaga jiraa wax alliyaaliyo wax kastoo makruuha uu dhibsanayo, wa xirsin min ashaydaani, shaydaankana ilaalin buu kaga sugnaanaya, waa laga ilaalinaya. Walam yanbagi lidanbin an yudrikahu fi dalika ila shirku billah, dembina uma habboona oo suurtagal ma aha inuu yacnii halaago oo uu baabi'iyo. Dembina uma habboono oo ma baabi'inayo, ma halaagayo ilaa shirki mooyaane. Macnaha dembi waxyeelaynaya oo aan ahayni shirki ma jiro. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sidaasay markaa ka Imaamu Axmedna uu tilmaamayaa, isagoo markaa isagu ku daraya 10 maraatin bacda salaati subxi wa 10 maraatin bacda salaati almaqribi, fa ina kula waaxidin minhuna tugtabu cashru xasanaatin wa tuxadu cashru sayi'aatin. Addoon markaa min waladi Ismaaciil oo mid xoreeyo oo kale ayuu noqonaya, dembi soo gaadhayaana ma jiro shirki mooyaane. Waana markaas lagu ilaalinayaa shaydaan kasta iyo wax kastoo markaa dhibay. Riwaayada markaa Tabaraaniguna iyaduna sidaasoo kale ayay tilmaamaysaa. Dee waana tawxiidka aad arkayso oo meel kasta oo lasoo qaado diinteennu waa tawxiidka iyo keliyeelkiisa. Walaqad bacahnaa fi kulli, aayaddii Qur-aanka ahayd, yacni ummad kasta rasuul baanu diray, an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Waxaa looga digay keliga alle in la caabudo, wax kastoo Ilaahay sokadiya la caabudana laga dheeraado. Marka laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, weheluma sugnaanin, lahu lmulk, milki iyo lahaansho Ilaahay isaga ayuu u sugnaaday, walahu alxamdu, Mahadina isaga ayay Alla u sugnaatay. Yuxyii wa yumiit, Ilaahay kala keliyoobay weeye noolaynta iyo diliddaba. Naf dhiman kartaa ma jiro oo sabab aan bikayri sabab, Ilaahay ayaa idmay. Wuxuu doonaa khalqigiisa Ilaahay waa noolaynaya, wuxuu doonaa ee markaa Ilaahay waa dilaya markuu ajashiisii uu gaadho. Biyadihi alkhayru, Ilaahay gacantiisa ayaa khayr oo dhammi uu ku jiraa, khayr iyo sharba markaa waa ku jiraa. Laakiin inta badan khayrkunbaa Ilaahay loo nisbeeya, sharka looma nisbeeyo. Washaru laysa ilayka waa taynu soo marayni. Wahuwa calaa kulli shayin, wax kastana qadiirun waa mid awooda. 10 maraatibu bacda salaati lmaqribi wasubxi ayuu markaas odhanayaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dee dikrigani kooban fadliga iyo qiimaha uu leeyahay salaada subax iyo salaada maqrib dabadii. Diintuna waa itibaac. Ma odhanaysid shantaba salaadoodba waan odhanaya, may shanta salaadoodba Nebi Maxamed kuma jiraynin, waa salaada subax iyo salaada maqrib. Casar dabadiina odhan maysid, duhur dabadiina odhan maysid, cishaa'i dabadiina odhan maysid. Haddaad si mudlaqa xilliyo aan go-nayn adigu aad iska akhrisanaysa laguma hayso, laakiin meel ku gaaryeelideeda waxaad ku gaaryeelaysaa maqrib iyo subax oo Nebi Maxamed sala allah alay slam ku gaar yeelay. Haddaad tiraa duhur dabadii baan akriya, waa lagugu haysa, waxaa lagu leeya yaa kuli ku gaar yeel duhur, ila Nebi Maxamed kamay sugnaanin. Wixii markaa haddii aad Nebi Maxamed ku raaci weydo adoo khayr ku doonaya inaad khayr ku helaynin, bal dembi kaa raacayaayoo dee sunno khilaafideed bay noqonaysaa. Waana fadli Ilaahay oo cidduu doono Ilaahay uu siiyo. Bal u fiirso, yacni waxaa lagu helayaa shan qaniimo, 10 xasanaa lagu qorayaa. Qaniimada labaad 10 dembi baa lagaa tiraya, qaniimada saddexaad 10 derajaa lagu kor yeelaya. Riwaaya qaar waxay tilmaamayaan 10 qoorood qof xoreeya addoomadooda kalaad noqonaysa. Dembi yacni wax ku yaalaynaya oon shirki ahayni ma jiro, shaydaanka iyo wax kastoo ku dhibaya ayaa lagaa ilaalinaya, wax kasta oo makruuha baa lagaa ilaalinaya. Waa toddoba qaniimo oo dikrigaa yaree fudud aad ku helaysaa. Ilaahay hayna waafajiyo, waafajinta Ilaahay unbay ka tahay. Yacni waana tii dee adoo allahuma acini calaa dikrika wa shukriga wa xusni cibaadati. Ilaahay baa la yidhi, Ilahay igu kaalmeeyo, igu waafaji baa la yidhahda. Dee inaad xisnu muslimkaa jeebadda ku haysato oo aad mar walba la soo baxdo xaalad kastood ku sugan tahay ayaa mar waxyaalaha kuu caawinayana markaa ka mid xaaladka markaad salaada ka baxdo la soo bax, oo markaad markaa aroortii la soo bax, oo galabtii la soo bax, oo xilli walba la soo baxo hayso, oo markaad masaajidka soo gelaysa la soo bax, xilli walba la soo bax. Waxaa kaloo ka mid ah allahuma inii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa cilman naafican, cilmi naafic ahoo waxtara, wa risqan tayiban, risqi wanaagsan ayaan ku weydiisanayaa, wa camalan mutaqabala, camal la aqbalayna Ilaahayow waan ku weydiisanayaa. Bacda salaami min salaati alfajri, salaada subax marka aad ka salaamo naqsato ayaa taana aada odhanaysaa. Tan waxaa warinaya Ibnu Maaja ayaa xadiidkan warinaya oo uu ka sugnaaday, waana xadiid saxiixa. Saxaabiga laga warinayana waa saxaabiyaddii Umu Salama. Waxay leedahay ana nabiya sala allahu alay slam kaana yaquulu, Nebi Maxamed waxaa mid yidhahdaa idaa salla subxa xiina yusalli, markuu salaam naqsado. Ila way ogaanaysaayo dikrigana nebigu kor ayuu ugu qaadi jiray, waa laga maqli jiray. Ila nebigu sala allahu calayhi wasalam dee mucallim buu ahaa, ma xanshaashiqi jirina, wuxuu akrinaya wuu maqashin jiray si looga qaado. Dee ragga iyo dumarkuna masaajidka way ku wada tukan jireenoo sataaradina uma dhexaynin, ragguna xagga horey ku tukan jireen, dumarkuna xagga dambey ku tukan jireen, waa la ismaqlayay, masjidkuna ma weyneyn. Marka wuxu uhi allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala ayuu odhanayay salaada subax dabadii. Wuxuu odhanaya allahuma ya allahu inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisay cilman naafican, cilmi naafica oo nafci iyo waxtar leh, wa risqan tayiban, ilaahu risqi wanaagsan oo naafic yacni xalaal ah, wa camalan mutaqabalan iyo camal la aqbalay. Cilmiga naafici waa cilmi aniguna aan ku dhaqmo, Dadkana aan sii gaadhsiiyo. Risiqa tayibkayna waa risiqa xalaasha ah een shubha iyo xaaraan iyo wax kale toona aanay ku jirin. Wa camalan mutaqabalan, iyo camal la aqbalay. Ilaahayow iga aqbal, leanno aqbaliddu yacni Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ilaahayow wixii markaa nuqsaanahee camalkayga ku jirtana Ilaahayow adigu ii kabo, ii buuxiyo, Ilaahayow iga aqbal, adaa aqbale. Dee camalka la aqbalayaana waa inuu khaalis yahay, camal Ilaahay dartii loo qabtay waa inuu yahay, camal sawaaba oo shareecadii Nabiga sala Allah alay sl waafaqsanna waa inuu yahay. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in dikrigani uu yahay mid sunno ah salaada subax marka laga baxo. Waad iska akhrisan kartaa, waad ku ducaysan kartaa, laakiin salaadaha dabadooda waxaad ku gaar yeelaysaa uun waxa weeye bacda salaati subx markaad ka baxdo oo adkaarta salaada subax gaar u leeday. Iyo qaar yacni waa tini soo maray maqrib iyo subax ay leeyihiin iyo kuwo caam ah oo salaad waliba ay leedahay. Muxuu tilmaamay markaa xadiidku Nebi Maxamed weydiisan jiray? Allahuma inii as'aluka cilman naafican, cilmi naafica waxtar. Cilmiga naafica ahi hortuu cilmigu waa kitaabka iyo sunnaha iyo wixii markaa dee aallo u ah ee u khidmaynaysa, wixii laga soo dhambalay ee fiqi ah iyo markaa culumdiisii kale ee markaa kaabaysay iyo wixii markaa aallo iyo wasiilo u noqonayay weeye cilmiga markaa horta loo jeedaa. Cilmiga naafica ahina waa cilmiga camalfal uu la socdo. Cilmiga naafici waa kaa. Cilmigu waa laba cilmi ba, cilmun fi lqalbi wa cilmun fi lisaan. Waa cilmi qalbiga iyo cilmi carabka. Cilmiga qalbiga waa kaa khashyada iyo cabsida iyo ku dhaqanka keena. Cilmiga carabkuna dee waa kaasun markaa ay iskhilaafsan yihiin wuxuu sheegayey iyo wuxuu ku dhaqmayey. Ee berigii hore la odhan jiray wadaadadu waxay yidhahdaan cilmigayga qaadan laakiin camalkayga ha qaadan, cilmiga un iga qaado laakiin camalkayga waa washwasha iska ilaali. Waxaana la doonaya cilmiga iyo camalku inay iswaafaqsanaadaan, sidaad dadka u sheegayso inay markaa dhaqankaa tahay. Ilahay hana waafajiyo. Haddii kale xuja ayuu ku noqonayaa addoonka. Sidaa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waacuudu bika min cilmin laa yanfac, laws cilman naafican, cilmi naafica buu Ilahay weydiisay. Waacuudu bika min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba taraynin. Cilmiga aan waxba taraynin waa ka aanad ku dhaqmaynin, aad gudbinaynin, oo xujo markaa kugu noqonaya. Ilaahay ha badbaadiyo dadka, markaasu ha waafajiyo cilmiga iyo aqoonta sheegaya. Waxa kale oo ku sugan yacni boorin risqi xalaala in la doono, waayo risqiga xalaasha ducadaada lagu aqbalaya. Waa hadiya ambiyada iyo mursaliinta. Inaan xoolo iyo maal see lagu helaa un la odhanine, waa risiq xalaala see lagu helaa. Allahuma qnini bixalaalika can xaraamika, waa inuu qofku ku ducaysaa, Ilaahw xalaashaada xaaraanta igaga kaafi, waa inuu yidhaahdaa. Maanta walaalayaal, yani in badan baynu sheegnay zamanka iyo xilligaynu marayno, xalaal iyo xaaraan baabkeedii waa la laabay, waa la xidhay, quful weyn oo naynayna baa lagu dhuftay. Waa see xoolo loo helaa uun, marka xalaal iyo xaaraan loo kala eegi maayo. Yacni hantidii ummaddaa la boobaya oo la xalaashanaya, oo kii shaqaynayay yacni shaqadiiyo wixii loo diray say ahayd u qaban maayo. Kii taajirka ummaddiisii buu khiyaamaynaya, qishigii iyo khiyaamadii iyo beliya baas buu ku wadaa. Kii shaqaynayay markaa shaqadiisii hagaajin maayo. Hantidii ummaddaa la boobaya oo la iska xalaashay, rishwadii iyo laaluushkii iyo wax liyaaniyo wixii o dhan ba waxay inoo noqdeen maksab bay inoo noqdeen iyo wax lagu shaqaysanayo. Waana waxa in ducada la aqbalin keenaya. Camalka aqbalidiisu waxa weeye dee waa gaayada uu qof waliba rajaynayo, waayo camalka in laga aqbalo weeye ka muhiimka, inaad samaysa maaha. Dee waxaanu ku noqonayaa inuu khaalisan liwajhi yahay, inuu markaa sunnihii nabiga waafaqsan yahay, xalaal cunud inaad tahay. Maxaynu subadka ku soo maraynay? Wadaacatan miman xaraaman yaakulu mithlu lbinaa'i fowqa mawji yujcalu. Daacada ka soo fulaysa qof xaaraan cunaya oo quudanaya, daacadaasi waxay ka dhigan tahay mithlulbinaa'i fowqa mawji yujcalu, dhis la yeelayo mawjad soconaysa korkeed. Bal mawjad soconaysa iyo webisaa u soconaya adigu sees ka dul samee ama guri ka dulis. Waxoogayga baaldiga lagu rogay ee sibidhka iyo xabadda dhagaxee la dhigay, xabadda jaajuurka la dhigaaba way soconaysaa. Sidaasay xaaraantaa la cunayaa ay u gubaysaa camalkaagii iyo wixii aad samaynaysay. War Ilaahay aan ka cabsanno oo aynu xaaraanta iska xalaasha aynu ku dadaalo.
Xalaasha wa fi lgunyati wa fi lxalaali gunyatu can alxaraam. Xalaasha ayaynu ugu filan oo xaaraanta inaga filan. Ubadka xaaraantaa lagu korinayo, guryaha dhaadheeree la gelinayo xaaraanta ee hoolyo ummadda ah, gawaadhida, yacni waxa la xidhanayo way ku gubi uun, maro yaroo cadna waa lagaa gelinaya, godki yaraana waa lagaaga ridi. Kuwaad markaa ku korinaysa iyo dumarka iyo carruurtana intifaac yeelan maayaan. Wuxuu weliba nabigu sala allahu alay waslm u horraysiiyey, allahuma ina asal cilman naafican, cilmigiibuu horraysiiyey. Waayo cilmiga naafica ah ayaa keenaya inaad risiq xalaala raadsato oo risiqii xalaasha ee kii xaaraanta aad ku kala garato. Cilmiga ayaa keenaya camalkaagu inuu camal wanaagsan oo la aqbalay inuu noqdo. Markaa qof walba inuu markaa barto arrimaha markaa dee tawxiidka iyo Ilaahay markaa la xidhiidha iyo cibaadadiisa inuu markaa aqoon u lahaado, iyo haddii uu markaa ganacsi ku jiro inuu aqoon u lahaado ayaa laga maarmaana si dee uu badbaado. Baabu salaati alistikhaarati, khayrdoonka salaadeedii ayuu u baab yahay oo qofku Ilaahay khayr iyo wanaag kaga doonayay. Qaala wuxu uhi Jaabir bnu Cabdillaahi, saxaabigaa weynee jaliilka Jaabir bnu Cabdillaahi, kaana rasuul radia allahu canhu, kaana rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata, istikhaarada iyo khayrdoonka iyo khayru doonidda, waa laba arrimood kooda khayr kala doonidiisa ayuuna bari jiray. Fi lumuuri kullihaa, arrimaha oo dhan, arrimaha oo dhan, arrimaha oo dhanna waxaa laga wadaa arrimaha adduunyada, hadday guur tahay, hadday socdaal tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhismo tahay. Istikhaara waxay gashaa waxa weeye waa arrimaha mubaaxaadkaa. Wixii mustaxabahee diintu jeclaysatay ama waajibaada waa sameeyo, istikhaaro kaagama baahna. Wixii xaaraana ama karaahiye ahi istikhaaro kaama baahna, waa ka tag. Laakiin wixii mubaaxaad ah ee aada samaynayso ayaad Ilaahay istikhaaro ka weydiisanaysa. Marka kaana yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kuliha kamaa yucallimunaa, siduu noo baro, asuurata min alqur'aan, suurad qur-aankaas siduu noo baro, ee suuradda qur-aankaas sida loogu baahan yahy baa tanna ugu baahantihin buu lahaa ayuu noo barayay. Yaquulu waxaanu odhan jiray: idaa hama axadukum, midkiin markuu ku hamiyo, bilamri, arrin markuu ku hamiyo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, min gayri alfariida, oo aan faral ahayn, laba ragcadood oo aan faral ahayn ha tukado. Faraluun waa inaanay ahayn. Xataa sida Imaamu Nawawi sheegay, rawaatibtan la socota salaadaha way noqon kartaa, waa inaanay faral u noqonin. Falyarkac ragcatayn uma liyaqul, ha yidhaahdo intaa kadib. Waa marka aada dhammayso ee aad ka salaamarsa labadii ragcadood ayaad odhanaysaa: allaahuma yaa low inii anigu astakhiiruka, waxaan khayr kaa doonayaa oo aan kaa doonayaa inaad i waafajiso arrinka kiisa khayr kale. Astakhiiruka adlub minka, waxaan kaa doonayaa inaad i waafajiso ood igu toosiso ilaa khayr ilamri, arrinka kiisa khayr kale, bicilmika, bisababi cilmika, ogaantaada aad adigu wax walba og tahay ayaan Ilaahayow khayrka inaad ii doortood i waafajiso aan kugu weydiisanaya. Wa astaqdiruka, Ilaahayow karsiin ayaan kaa doonayaa inaad shaygaa khayrkaa aada i karsiisood ii fudaydiso, biqudratika, awooddaada, wax walba aad awooddo sababteeda ayaan ku weydiisanaya. Wa asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanaya, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn, fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa. Ilaahayow fadligaaga weyn ayaan ku weydiisanayaa, leanna waxaa Ilaahayna siinayaa waa fadli iyo juud, cid Ilaahay wax kulihi ma jirto. Ilaah fadligaaga ayaan ku weydiisanayaa alcadiimi ee weyn, fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa wax walba, Ilaah waad awooda, walaa aqdiru, anigu waxba ma karo. Wa taclamu, wax walba waad ogtahay adigu Ilaahayow, walaa aclamu, anigu waxba ma ogi. Wa anta adigu callaamu lguyuubi, waxa maqan oo dhan ka ogaan badan baa tay ee wax ka qarsooni, wax hore iyo wax dambe, wax yacni sama iyo dhul iyo meel kale ku sugan oo kaa qarsooni ma jiro. Allaahuma ya allo bodhaya, in kunta haddaad tay taclamu midog, haddaad bimacnaa ogtoo cilmigaagay ku dareertay, ana hada alamra, arrinkani, wayusami xaajatahu, markaasuu magacaabaya guurka inaan gabadhaa guursado, Inaan meeshaa dego, inaan safro, inaan qofkaa la shuraakoobo, inaan waxaa qabsado, inaan meeshaa ibsado, arrinkii aad doonaysa eed ku hamiday weyse maxajo, khayrun lii, hadduu ii khayr leeyahay, fii diini, aniga diintayda, wa macaashii, noloshayda iyo adduunyadayda, wa caaqibata amri, arrinkayga cidhibtiisa iyo aakhiradiisa. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, caajili, arrinkayga kan degdega hore, wa ajili, iyo kiisa dambe, hadduu khayrii leeyahay, faqdurhu lii, Ilaahayow ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahayow ii fudaydi, huma baarik lii fiihi, Ilaahayow ii barakee. Wain kunta taclam, Ilaahayow haddaad tahay midog oo aada og tahay, bay macnaa ka dhigantay cilmigaaga ay ku horreysay, ana hada alamr, arrinkaasi aan Ilaahayow khayrkiisa ku weydiisanayo iyo wanaaggiisa inaad i waafajisaa, sharun lii, hadduu shari leeyahy, fii diini, aniga diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amri, arrinkayga cidhibtiisa. Aw qaala, wuxuu uhi, caajili, arrinkayga kiisan deg degee hore, waajili, iyo kiisa dambe, fasrifhu canii, Ilaahayow arrinkaa weeci, du isaga Ilaahayow meel iiga weeci, wasrifnii canhu, anna Ilaahay weeci, Ilahuna kala weeci, isagana galbeed weeci, anna bari oo kale ii weeci, midkaayba Ilahu dhinac u kaxee, hay soo dhoweyn iyo isagu yuu iga daba iman, anna yaan ka daba tegay. Haddaad isagana weeci, anna i weeci, Ilahu laba waddana kala mari bay ka dhiganta. Ila haddii isaga qura la weeciyadaadu ka daba tagto, ama haddii laga weeciyuu kaa daba yimaado, dee waa halkeedii uun. Yani Ilaahayow iga fogeeyo, isna meel kale u kaxey, anna meel kale i kaxee. Waqdur lii alkhayra xaysu kaana, Ilaahayow khayrkana ii qadar meel kasta oo uu joogaba, Ilaahayow khayr ii qadar oo khayrkay waafajici karsiin. Huma ardinii bihi, Ilaahayow waxaad iga yeeshaa mid raalli igu raalli geli khayrkaa, khayrkaa mid ku raalli ah Ilaahayow iga yeel. Ardinii, waxaad iga yeeshaa mid raalli ka ah khayrkaa, oo waxaad ii qadartay baa wixii hadduu i dhaafo ama wixii haddaan helo, dee waa wixii khayrka lahaayeed adigu ii doortay eed ii qadartay wey. Ilaahayow mid raalli ku noqdo si aad ii doortay Ilaahayow iga yeela, mid markaa wixii aad iga duday ee aan ii doorin markaa daba socda oo ka daba calacala ama markaa u cadhooda Ilaahayow ha iga yeelin, ee waxaad iga yeeshaa mid markaa raalli ka ah. Sidaas ayuu odhanayaa. Waxa kaloo uu sheekhu markaa inoo raaciyey: wamaa nadima, ma murugooda, man istakhaara alkhaaliqa, Allaha khaaliqa qofka khayrka weydiista ee sidaa Ilaahay khayrka weydiista, ilaa waxaa khayrkiisa isii. Wa shaawara almakhluuqiina almu'miniin, la tashada dadka makhluuqiinta Ilaahay abuuree mu'miniinta isaga rumaysan ee isaga ku xidhan la tashada. Wa tathabata fii amrihi, arrinkiisana u kaadin iyo kafiirs u sameeya. Waa saddex arrimood: inaad Allaha khaaliqa ah aada istikhaaro weydiiso intaad labada ragcadood u tukato, ducada aada akhrido; inaad dadka mu'miniinta ahee wanaagsan aada la tashato, tira war arrintaa igala taliya. Wa tathabata fii amri, arrinkiisana ka sugnaada, yacni u kaadiya, ta'ani iyo markaa u kaadin iyo sugid ku sameeya, kaasi ma hoogo oo taladu ma seegto. Faqad qaala lahu, Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum, kala shawr, fi lamri, arrinka kala shawr. Faidaa cazamta, yacni arrimaha muhiimka ah kala shawr oo kala tasho saxaabadaada. Faidaa cazamta, markaad arrin goosatana, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Marka hore la tasho, dhinac walba ka eeg, ka fiirso. Marka aad laakiin arrin goosato, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro oo arrinkaasi dhinacnaba yaanu markaa kuu seegin. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa oo xadiidkan markaas aynu ka fahmaynaa istikhaaradu iyo Ilaahay oo markaa aada khayrka arrimaha weydiisataa inay tahay arrin wanaagsan, inay tahay shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaado, shay cibaado ah weeye. Waxa ku sugan Ilaahay ood aqoon oo dhan u qirayso, Ilaahay ood awood oo dhan u qirayso, Ilaahay ood cajsigaaga iyo tabardarradaada iyo aqoon la-aantaada iyo cidla fadhigaaga aada u qiraysood, Ilaahay wax walba xaggiisa aada u xawilaysood u qiraysood, Ilaahay weydiisanayso shayga khayrkii wanaagiisa inuu ku siiya, waana Ilahay waa ku siinaya. Waxa kale oo ku sugan yacni dadka in lala tashado inay ayana muhiim tahay.
Qofka aad la tashanaysaana qof ra'yi leh, qof muumin oo ra'yi leh waa inuu yahay, qof arrimaha aqoon u leh waa inuu yahay, qof markaa kaadin lagu yaqaan iyo deg deg waa inaanu ahayn. Dadka qaar baa waa inagu kiciya un iyo inagu kala dara. Qof yacni rasiina oo degan waa inuu yahay, qof diin iyo wanaagu saaxiiba waa inuu yahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaya nabigeenu sala allahu alay sl ummaddiisa ugu dhimrinayay wax adduun iyo aakhiraba anfacaya siduu markaa ugu tilmaamayey. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxa qofka ugu muhiimsani inuu yahay diintiisa. Bal hadda u fiirso ducada maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray allahuma in kaana hada alamru sharun lii fii diini, allahuma in kaana hada alamru khayrun lii fii diini. Waayo waxa muhiimkahay waa diinta. Hadday diintu ku hagaagto oo diintaadu ay hagaagto, wax kaa xumaanayaa ma jiro. Haddii ay diintu kaa xumaatana oo ay balaaya kaaga dhacdana, wax alliyaaliyo wax ku hagaagayaa ma jirto. Haddaba istikhaarada noocana habeen baad samayn kartaa oo maalin baad samayn kartaa oo xilli kasta ayaad samayn kartaa. Markaad istikhaaradaa samayso, maxaa miyaa lagula hadlayaa? Miyaad riyoonaysaa? Maxaa isay wax noqonayaan? Waxa weeye arrinkii waad ku soconaysaa. Waxaa dhacaysa haddii aanu khayr ku lahayn Ilaahay inuu ku nabcaysiiyo oo shaygiiba jacaylkiisa iyo wanaaggii iyo dooniddii aad doonaysa Ilaahay kaa saaro. Ilaahay inuu markaa arrinkii kuuma fudaydinba waayo, lababa isugu kaa dhici waayaanoo haddaad gabadh doonaysa Ilaahayba iskiin waafajin waayo, waxba ku heshin weydaan. Haddaad cid sudhaakoobaysan, haddaad wax liyaaliya Ilaahay baa kaa baabkiisiiba kaa soo oodaya, ma maskaxdaadaa laga saaraya, ama haddaad sidaa wixii fuli baa kuuba dhaqaaqi waayaya. Dabeedna waxaad ogaanaysaa waxaas Ilaahay waxaanu kuula ogolayn oo Ilaahay aanu kuu doorin oo aan khayr kuugu jirin inuu yahay ayaad markaa ogaanaysaa. Ee cid kula hadlaysa iyo riyo iyo waxaad markaa arkaysaa ma jirto. Inaad ku celceliso 2 iyo 3 iyo 4 jeer aad ku celcelisana wax dhibaato ahi ee kuma sugna. Dee waa duco oo hadiga nabiga sala la alay slam ducadana in lagu celceliyo ayaa ka mid ahayd. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.